Magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega xalay waxay sheegeen warbaahinta dalka Itoobiya inay gacanta ku dhigeen ciidamada dalka Itoobiya ee dagaalka kula jiray kuwa TPLF-ta. Taliyaha ciidamada ugu sarreeya dalka Itoobiya, Ibrahim Julla, ayaa warbaahinta soo hor istaagay iyadoo ay hareero fadhiyaan, sida idin muuqanaysaba, jenaraalo ka tirsan ciidanka Itoobiya oo ku sugan xaruntooda. Waxay warbaahinta u sheegeen in ugu dambeyn magaaladii Maqale ay gacanta ku dhigeen, islamarkaasina ka saareen kooxdii TPLF. Ibrahim Jula oo warbaahinta la hadlayay waxa uu yidhi: "Waxaanu gacanta si buuxda haatan ugu haynaa magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Haatan iyo wixii ka dambeysana waxaa sharciga la horkeeni doonaa madaxdii ugu sarreysay kooxda TPLF."
ሰራዊታችን አሁን መቀሌን ሙሉ በሙሉ ከተቆጣጠረ በኋላ በየጉድጓዱ በየጎሬው የተደበቁትን
Intaasi kadib, markii uu taliyuhu warbaahinta intaas uu sheegay, waxaa social mediaha iyo dhammaan warbaahinta caalamkaba qabsaday warkan weyn ee ah in kooxdii TPLF ugu dambeyn laga caydhsaday magaalada Maqale ee xarunta u ahayd, islamarkaasina ay dowladdu guulo weyn gaadhay. Saacada yar kadibna waxaa bilowday duqeyn lagu asqaysiiyey ama lala dhacay magaalada Eritrea oo ah caasimada ee Casmara. Waxaa la sheegay ugu yaraan in afar gantaal lagu dhuftay magaaladaasi Casmara, islamarkaasina kooxda TPLF ay duqeyntaasi ka dambeysay, sidaan kasoo xiganay warbaahinta Eritrean Press oo markii uu warkaasi deg dega ahaa page-kooda kusoo qoray in afar gantaal lagu dhuftay magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea iyo sidoo kale gobol ka tirsan dalkaasi. Waxayna sheegeen inay faahfaahinta dib inagala soo wadaagi doonaan. Haddaba, in laga saaray Tigreega magaalada Maqale, islamarkaasina gacanta si buuxda ay ciidanka dowladdu ugu dhigeen xalay, haddana isla xalayba duqeymo lala eegtay magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea, ayay su-aalo badan ka dhasheen, walow lays odhan karo goobihii ay gantaaladaasi ku rakibnaayeen ay ugu diyaarsanayeen kooxda TPLF weli lama gaadhin, oo balsaaka iyo wixii ka dambeeya ayay wixii dambe ee ka imaada aagaasi dhaliil ku yeelan doonaan dowladda federaalku. Haddana duqeynta xalay Casmara loo geystay waxaad moodaa inay u eg tahay Tigreegii waanu jabnay oo sii baxnay, islamarkaasina cidaanu galaafan karray baanu sii galaafanay. Intaasi kadibna waxaa suuqa soo galay warar ay kooxda TPLF faafinayso oo lagu sheegay in Generaal Beja, oo ka mid a hogaaminta ugu sarreysa ciidamada dalka Itoobiya ee dagaalkan haatan ka socda waqooyiga dalka Itoobiya hagaya, ay gacanta ku dhigeen. War qoraal ah oo ay soo saareen ayay waxay ku yidhaahdeen: "Waxaanu ciyaaray kaarta dagaal oo aysan ku jirin ismiidaamin iyo qariska tuur, waxaanan uga baxnay gudaha magaalada Maqale, waxaana magaalada soo galay ciidankii dowladda dhexe. Cabaar kadibna waxaan kaga nimid dhinacyo kala duwan. Dagaal culus oo saacado badan qaatay ayaana gudaha magaalada kula galnay ciidanka dowladda federaalka." Generaal Bejo oo ah ninkii hogaaminayay ciidanka la sheegay inay gudaha u galeen magaalada Maqalena waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen, islamarkaasina ay warbaahinta islamarkaasina ay ku khasbeen inuu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya la hadlo una sheego in magaalada Maqale ay haatan gacantooda ku jirto, ciidanka dowladda dhexena ay maamulayaan, kooxdii TPLF-na ay ka carartay. Warkaasi lagu soo qoray warbaahinta taageerta Tigreega oo habeennimadii xalay ahayd markii ay soo yeedhay in la qabtay magaalada Maqale, waxaa ka dambeeyey in madaxweynaha gobolka Tigreega Debretsion uu la hadlay wakaalada wararka ee Reuters. Waxa uu sheegay in ay ka baxeen magaalada Maqale iyo hareeraheeda, ciidamadoodiina ay ka daabusheen, isagoo oo u sababeeyey in ay kaarto dagaal uga baxeen. Haddaba, mar la weydiiyey inay dagaalka sii wadayaan iyo inay halkaasi ku ekeynayaan, waxa uu sheegay in dagaalku uusan kow joogin, islamarkaasina ay sii wadayaan oo aysan joojin doonin. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku difaacaynaa xuquuqo naga maqan oo nafteenna ayaanu ku difaacaynaa, mana joojin doono dagaalka, waanu sii wadi doonaa." Hal mar isqabsaday magaalooyinka dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, dibadbaxyo ballaaran oo lagu taageerayay guusha la sheegay inay gaareen ciidanka dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo qabsaday magaalada Maqale. Dibadbaxyada ugu waaweyn waxay ka dhaceen magaalooyinka Gondar iyo Bahardaar ee deegaanka Amxaarada. Qowmiyadaasi Amxaarada ayaana sugi kari weyday inta uu waagu ka baryayo Laga xaqiijinaya xitaa wararkani, waxayna isugu soo baxeen wadooyinka iyagoo calamadoodii wata, sida aad ujeedaan, oo dabaaldegaya, orodna ku maraya wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalooyinkaasi Gondar iyo Bahardaar. Haddaba maxay tahay sababta ay Amxaaradu sidani ugu degdegayso uguna faraxsan tahay guusha la sheegay in laga gaadhay kooxda Tigreega? Waxa weeye, Amxaaradu waxa ay si hagar la-aana u gashay dagaalkani looga soo horjeedo kooxda TPLF, islamarkaasina waxay ku bixisay nafo badan sidii meesha looga saari lahaa, iyaga oo ka tirsanayay eedo badan iyo, maxaanku idhahdaa, dulmi xilligii ay kooxdani TPLF xukunka dalka Itoobiya haysay dhowr iyo 20kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa intaasi wehelisa oo cadaawadda labadan qowmiyadood ee Tigreega iyo Amxaarada cirka kusii shareereysay in uu jiro muran ka dhexeeya labadaasi qowmiyadood oo ku saabsan dhanka dhulka iyo deegaano ay isku hayaan labada kooxood. Si kastaba ha ahaatee, qowmiyadda Amxaaradu xalay waxay u ahayd guul weyn, waxayna ku dabaaldegeen wadooyinkooda. Bal wax yara idinla wadaaga qaabka ay u dabaaldegayeen. Waxaa ka muuqanaya farxad, waxayna orod ku marayaan wadooyinka magaalada caasimadda u ah ee Bahardaar. Waa dhalinyaro uun iskood usoo yaacay, ma jirto meel bartilmaameed oo ay u socdaan, laakiin farxadda unbay ishayn waayeen oo ay la dabaaldegayaan. Intaas haddaan uga soo gudubno deegaanka Amxaarada, waxaa la sheegay in qaybo ka mid a deegaanka Soomaalidana sidoo kale laga dabaaldegay. Muuqaal ayaana soo gaadhay koox liyu booliis ah iyo dad haween iyo dhalinyaraba isugu jira oo iyaguna dabaaldegaya. Waxay ciyaarayeen dhaantooyin. Mid ka mida bayjajka taageera madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo lagu magacaabo Geedka Nabadda ayaana soo dhigay muuqaalkan. Waxa uu ku sheegay qayb ka mid a ciidanka liyu booliiska oo ku sugan magaalada Wardheer inay yihiin kuwan dabaaldegaya. Baryadana muuqaalkeeda inala daawada.
Afka suganta iyo isgobaanimaad abulaheedahay Allahayow ku.
Intaasi ayaynu iyadana uga gudbaynaa deegaanka Soomaalida, dibadbaxyadaasi la sheegay inay ka dhacayeen xalay toole ee lagu dabaaldegayay guusha dowladda federaalku ay ka gaadhay dagaaladii ay kula jirtay kooxda TPLF. Waxaase isweydiin mudan, tolow yaa ku xigi doona Amxaaradii oo calanka dhergiga wadata haddii aynu soo daawanay iyadoo dabaaldegaysa? Kooxdii Tigreega ahayd ee sheegi jirtay inay u doodeyso federalismkana meesha laga saaray. Soomaalida iyo Oromada oo aan wax badanba la joogin iyo Soomaalida oo Etoobiyaanimadooda su-aal badani ay dul saaran tahay, tolow yaa ku xigi doona oo haatanna ay seefta Abiy Axmed ee sida fiican u xiraysa ay kurka ka goyn doontaa? Soomaalidan iyadoon waxba ogeyn dabaaldegaysa, wax u qorshaysan iyo wax u diyaarsanina uusan jirin, ma Oromadan kala daadaadsan mise cid kale ayaa ku xigi doonta? Waqtiga ayaynu u dayn doonaa. Laakiin waxaa muuqata in siyaasaddii dalka Itoobiya ay isku hayeen Amxaarada xagjirka ah ee taageeraya ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo kooxda TPLF oo iyaguna dulmi badan dalkan Itoobiya kasoo geystay 27kii sane ee ugu dambeysay, laakiin waxaa kaliya looga dhowaanaya ay ahayd inay ogol yihiin federalismka oo ooda loo jabiyey. Waxaad moodaa labadii dhinac ee isku hayay miisaanka dalka Itoobiya inuu dhinac u dheeliyey, guushuna ay raacday xagjirka Amxaarada iyo Abiy Axmed. Wixii dambe ee kasoo cusboonaadana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa haddii Ilaahay qadaro. Inta aanan ka bixin barnaamijka, waxaan jecel lahay inaan kusoo gebagabayno waxaa war qoraala lagu soo qoray TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waa la odhan karaa markii dhinac laga fiiriyo waa war ahaan, laakiin oo waxa uu soo sheegayaa uun ama soo tabiyey uun sida ay dowladdu sheegatay iyo guusha Maqale, laakiin in heerkaas oo dhan ay micno u samayso, heerkaas oo dhan loogu farxo, heerkaas oo dhan loo soo dhaweeyo oo TV-ga qaranku oo isha sidaa ugu hayo xaaladaas Itoobiya gudaheeda ka aloosan ayaa su-aalo badan ka dhasheen. Qaar ka mid ah dadka Social mediaha isticmaala ayaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeynaya inuu arrintani ku fududaaday oo uu dabaaldegayo guusha Abiy Axmed. Yeelkeeda, si kastaba ha ahaatee, ee qoraalka lasoo dhigay barta ay Facebooka ku leeyahay TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu u qoraa sida tan: Ciidamada federaalka ee dalka Etoobiya ayaa dagaal kula wareegay magaalada Maqale ee xarunta u ah ismaamulka Tigreega. War qoraal ah oo kasoo baxay baa layidhi xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in Maqale ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada federaalku, taasi oo calaamad u ah soo afjaridii wejigii ugu dambeeyey howlgalka sharci soo celinta, sida lagu sheegay qoraalka. Ciidankani ayaa la wareegay goobaha muhiimka ah ee danta guud sida garoonka diyaaradaha, xafiisyada hay-adaha dowladda. TPLF na weli arrintan kama ayna hadlin, ayaa lagu yiri qoraalka lasoo dhigay TV-ga qaranka, balse waxay saaka qireen in ciidanka dowladda ay bilaabeen weerarka dhan ah magaalada Maqale. Dadka kommentiyada ka dhiibtay oo 2000 kor u dhaafaya ayaanu qaarkood isha soo marinay. Mid ka mida oo lagu magacaabo Muniir Cabdiqaadir waxa uu leeyahay: "Yaa rabbanaa, intaan naqaana way dhaaftay. Bahardaar Abiye maca TV-gii qaranka ma haystaa?" Mid kale oo isaguna lagu magacaabo Maxamed Shiine waxa uu leeyahay: "TV-ga qaranku ma wuxuu isu bedelay idaacaddii Etoobiya?" Mid kale oo lagu magacaabo Morgan ayaa isaguna waxa uu leeyahay: "Meesha Abiy Axmed miyaa maamula? Dad dhintay ayaa tihi." Nin kale oo isaguna lagu magacaabo Cabdicasiis waan ka wataa waxa uu leeyahay: "Oo maxaa idinka galay idinka?" Waa su-aal isweydiin mudan. Ismaaciil Caaqil, muwaadin isaguna lagu magacaabo, wuxuu leeyahay: "Hebel waxaan maqli jiray faraa laga hayaa, markii la rabaa la dhihi noo kala kici, haddii kale waan kusoo qarxa. Hadda waxaan u malaynaa," buu yidhi, "TV-ga hubqaad faraa laga hayaa oo arrimaha Etoobiya haddaan lasoo dhigin waa lasoo qarxinaa." Qosol ayuu sii raaciyey. Cabdifataax Maxamed Xaambe: "TV-ga Qaranka Soomaaliyeed miyaa mise waa TV-ga afka brother Abiy Axmed ku hadla? Sidaa degdega ah dalka wixii ka dhaca xataa uma soo tabiyaan iyo tacsida muwaadiniinta." Deeqa Soomaali waxay leedahay: "Dowlad isku sheegay Maqale waxba nagama gelin annaga, dhiig iyo qarax ku dhex jira ee naga hor wareega. Wax dhintay oo Ilaahay iyo ummadiisa aan ka xishoonaynin ayaa tihiin. TV-ga af Oromada miyaa ka dhigtay Farmaajo?" Ninkani wuu caytamay, intaasi ka badan ma sii akhrin karo. Xabiib Faarax isaguna wuxuu leeyahay: "Soomaaliya uu warami jiray TV caalami ah waa kii wararka adduunka soo gudbiya. Wararkii adduunka ayaa la idinla wadaagay, maxaa dhiboo jira? Qaata ama diida." Intii aynu commentiyo soo akhrinaynay, waa qofka keliya ee taageeray in TV-ga qaranku uu warkaasi Etoobiya ka dhacay soo tabiyey. Annagu dhinacna ma saarayno eed, TV-ga qarankana ma eedeynayno oo war dhacay ayuu soo tabiyey. Muwaadiniintan fikirkooda ka dhiibtay ee ka muuqato in aysan dan iyo heello ka lahayn waxa Etoobiya ka dhacay, laakiin sanka laga gelinayana, iyaguna eed ma laha. Intaasi ayaan jecel lahay inaynu kusoo gabagabayno akhyaarteena aan jecel lahay ee nagala socday.